Shirweynahan Rooble oo muddo dhowr iyo toban cisho ah ka socday deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoona gebagabada shirkaasi laga soo saaray lix qodob. Waxaana munaasabadii lagu soo xidhayay shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceerigaabo kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, salaadiin, boqoro iyo sidoo kale irgooyin ka kala socday beelaha deegaa gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhige degmada Ceerigaabo gudoomiyaha shir guddoonka shirkaasi, Maxamed Jaamac Xaaji.
Waxaa halkan beeshan ugu gebagaboobay beesha Cabdalla Xaamud dhammaan wixii khilaaf ahee dhex yaallay way ku dhammaysatay halkan iyaga gudahooda ahaa. Mar labaadka waxa ay u gudubtay in ay iska bixiso wax allaale iyo wixii maga ahaa ee dhaqan ee cidi ku lahayd, wixii ay lahaydna inay doonato ayay ku go'aansatay goobtan Dhabadhigay. Waxa ay beelaha deriska ay ugu baaqaysaa deris wanaag, nabadgelyo iyo wada noolaansho. Waxay beeshani ay u guuraysaa shareecada diinta Islaamka. Waxay beelaha kale ay ugu baaqaysaa in ay la qaataan qodobka shareecada diinta Islaamka ku dhaqankiisa, oo maadaama aynu nahay dad islaama, in lagu dhaqmo diinta Islaamkana dee ay faral nagu tahay. Qodobka afraad, waxa ay beelweyntani ku heshiisay in ay soo noolayso qodobkii sakada oo ay hore u guddoonsatay oo hore ugu dhaqmi jirtay, inay mar labaad noolayso rukunka diinta Islaamka oo ay go'aansatay in ay sidii ay u qaadatay ay u fuliso. Shirka beeshani wuxuu noqon doonaa shir sanadlaa. Waxaa kale oo ay beeshani halkan ku talagelkeedu yahay in laga iclaamiyo shirweyne Muuse Ismaaciil. Lixdaa qodob ayaanu ku soo gebagabeynay.
Qodobadaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, waxgarad, salaadiin, boqoro iyo sidoo kale irgooyinkii kasoo qayb galay shirkaasi ee ka kala socday beelaha dega gobolka Sanaaga, iyagoona dhammaantood taageeray qodobada halkaasi laga soo saaray.
Salaan ka bacdi, shirku waa shir nabdeed. Shirkan halkan laga qabtay ee beeshu ay qabsatay, bahweynta Cabdalla Xaamud ay qabsatay, shir nabadgelyo weeye, waana shir dhaqan. Waxayna ku dhammaysanayeen wixii khilaaf ahaa ee dhexdooda yiilay, waana ugu dhammaaday. Maanta wax khilaaf oo ku dhex jiraa ma ay jiraan.
Dee go'aamadii shirka iyo nidaamkii waa la akhriyey. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu idinkaga dayanno beelaha kale ee gobol Sanaag, oo waxa wanaagsan in la yskaga daydaa wanaagsan. Idinkana waa idiin ducaynaynaa. Ilaaha sidaa idiin habeeyey, Ilaahay ha idiin siyaadiyo nimcada iyo talada iyo nacfiga.
Shirkan beesha Cabdalle Xaamud ee Dhabandhiga lagu qabtay ee Rooble waa soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxayna fure u tahay oo saamayn ku yeelanaysaa dhammaan beelaha gobolka Sanaag oo arrintan iminka u baahan.
Beesha Cabdalla Xaamud shirkeedan lixda qodob ee ay soo saartay sida shirka lagu furay aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waxaanu la qaadanaynaa Kayse Ismaaciil Muuse inuu ku hogaamiyo.
Waxaanu adinla qaadanay xaqa aad tirada waa bixinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Haddaan xaq la bixinna lama heshiiyo, waana idinla qaadanay.
Waa idinla qaadanay lixdaa qodob aa keenteen, waana idinka filaynay inaad wax wanaagsan keenaysaan, waa ku mahadsantihiin.
Marka calaa iyo kulli xaal waxaan leeyahay shirkan waanu u hambalyaynaynaa, wixii uu raad ku leeyahayna annuna waanu ku taageersannahay, waanuna kula dhaqmi doonnaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaan markii hore bogaadinayaa lixdii qodob ee caafimaadka qabay ee halkan laga jeediyey ee beelweynta Cabdilla Xaamud isla qaadatay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Beesha Cabdalla Xaamud ee halka shirka ku qabsatay ee muddada u fadhiday waxay soo saareen wax inoogu filan indhaheenna iyo caqligeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna.
Qodobadii aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Waana kuwo wanaagsan, waa kuwo ciidda iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Kuwaasaanu la soo dhawaynaynaa lana wadaynaa, mid maqan iyo mid jooga waa raacsanna.
Waa qaadanay, waana idinku taageernay sidii raggii horeba ay lahaayeenna. Ummadda inta kalena waa iskoodayba u qaadan doonaan, iyagana ha lagu fidiyo.
Farxad yahay inaan ka soo qayb galo maanta shirkan ballaadhan ee soo socday muddada ee beesha Cabdalle Xaamud ku qabsatay Dhabandhige oo ay kaga tashanaysay aayaheeda. Sidaa maqasheenna ay soo saareen qodobo muhiima oo dadka iyo dalkaba anfici doona. Waxaa halkan ku jirtay inaynu shirar ka dambeeya kuwan samaysano. Shirkuna sidiisaba waxaan u aqaanaa inuu yahay meesha wax lagu hagaajiyo, waxa xun meesha lagu hagaajiyo inuu yahay. Wixii reerka ka xumaada ama dadka ka xumaada ama insaanka ka xumaada, markay isu yimaadaan ee ka wada hadlaan way hagaajistaan.
Beesha Cabdalla Xaamud ee aayaheeda kaga tashanayso oo soo dhaweynaynaa. Mar labaadka Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo aanu madashii horena u bixinay walaaleeye, waan aad iyo aad baan ugu taageersannahay sida uu u wado beesha, waa kusoo dhaweynaynana, ugu hadcelinaynaa. Qodob ee ka soo baxay shirka waanu taageeraynaa.
Gebagabadii shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhigana waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse.
Sidaa u fahamteen aa u soo dhaweyseen ayaan aniguna Ilaahay subxana watacaala ayaan idinka mahad celinayn. Ta kale walaalayaal, maaragtay marka arrimahaas oo kale la qaadanayo dee ma fududa. Waxa weeye iyadana waa u tashanay oo xiliyadeedii iyo sidii aan u fulin lahayn iyo go'aamadeedii. Waxaana ku jira qodobo culculus baa ku jiray, sida ka haddeer laga warramayey oo ah magtoo kale. Waxaanu ku talagalnay inaanu bahasha 6 bilood gudaheed ku bixinno, 3 bilood qaybta hore inaan ku bixinno, 3 biloodna qaybta dambe inaan ku bixinno. Waxaana maslaxadda dhabta ah ee dhaqankaa la helaya marka balaayada laga saaro. Waxaa jira kuwa iyagana aanan weli howlahoodaba gelin, kuwaana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, gogol nabadgelyo ayaanu dhigaynaa. Kuwa aanu leenahayna sida maslaxadda ah ee islaamnimada waafaqsan ee diinta waafaqsan ayaan iyagana u raadsanaynaa, sida halkan laga sheegay. Ta kale walaalayaal, nabadgelyada gobolka degmadeennu bay saaran tahay, innagayna gobolkeennii tahay, innagayna degmada Ceelafweyn waa gobolkeennii, innagaa u tashanayna. Xaaladaasna wax weeye waa xaaladaynu inaku ka hortegayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inala qabto. Qorshahaanu halkaa ku qaadanay sidaa u qaadateen, annagana wuxuu naga yahay heer gobol inaanu ilaa heer gobol, sidii boqorkuba haddeer ka hadlayey, waayeelka kale ay ka hadlayeen, ummadnimadii wixii lagu heli lahaa, ee dadnimadii lagu heli lahaa, ee diintii lagu heli lahaa, ee walaaltinimadii lagu heli lahaa, ee belenimada lagaga bixi lahaa, dariiqaasaanu aragnay.
Waxaa xusid mudnayd in madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo irgooyinkii kasoo qayb galay shirka Rooble ee deegaanka Dhabandhiga degmada Ceerigaabo ay ka hadleen arrinta nabadgelyada ee kasoo korodhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, iyagoona beelahaasi ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda halkaasi ka socota. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, deegaanka Dhabandhige ee degmada Ceerigaabo.